Qiyaama la hortagi subxaanka. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Haladaygu hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, annagoo hadba kusoo casuuna siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka guud ahaanba bulshada afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaana Somaliland, iyadoo marba mawduuca barnaamijka uu ku xidhan yahay hadba magaalada uu kasoo waramayo. Toddobaadkan barnaamijka Haladayg waxaa marti ugu ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Sacad Cali Shire. Waxaan marka hore wasiirka aan in yar aan ka faahfaahinayaa bal taariikhdiisa waxbarasho iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu noloshiisa soo maray. Waxa waxbarashada dugsiga sare iyo dhexeba uu kusoo qaatay dugsiga kusoo qaatay magaalada Sheekh. Waxaanu waxbarashada sare uu ku qaatay Kuuba, gaar ahaana beeraha. Waxa uu sidoo kale kuliyadda beeraha uu mar kale uu ka dhigtay jaamacaddii Afgooye ee ku taalay magaalada Muqdisho. Shahaadada labaad iyo shahaadada saddexaad ee PhD dana oo dhaqaalaha waxa uu ka diyaariyey dalkaasi ee Mareykanka. Wasiirku intii uu ku sugnaa, aan idhaahdo, gudaha Somaliland, waxa uu wax badan uu kasoo qabtay dhinacyada jaamacadaha. Waxaana uu kamid ahaa asaasayaashii jaamacadda Hargeysa iyo weliba jaamacadda Burco. Waxa uu sidoo kale guddoomiye ka ahaa kuliyadda culumta badda ee magaalada Berbera. Waxa uu kasoo shaqeeyey jaamacaddii qaranka ee Soomaaliya. Waxaanuu mar kale ka shaqeeyey World Banka, isagoo hay-adda FAO-na usoo shaqeeyey, gaar ahaana qeybaha brefatka iyo weliba samafalkaba, isagoo labada shaqaba soo qabtay. Waxaana uu wasiirku sanadkii 2000 ilaa 2010kii uu ahaa maamulaha Ingiriiska iyo weliba Yurub ee Dahabshiil. Waxaana sanadkii 2010kii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana uu xilkaasi wasaaradda qorsheynta uu ka degay sanadkii 2015kii. Waxaa sanadkii 2015kii mar kale uu madaxweyne Siilaanyo uu u magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanuu markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka talada dalka uu kala wareegay madaxweynahaasi hore, isaguna mar kale uu usii magacaabay inuu sii ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Mudane Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wuxuu caawa marti noogu yahay barnaamijka Haladayg. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa Horn Cable TV iyo barnaamijka Haladayg.
Waan ku dhowahay, farxad bay inaan kala soo qayb galo waraysiga.
Aad baad mahadsantay wasiir. Aniguna waxaan kaaga mahadnaqaynaa sida waqtiga qaaligaa noogu hurtay nagala qayb qaato barnaamijkan Haladayg. Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, Somaliland marna waad ka shaqeynaysay, inta badanna waad u shaqeynaysay, maraad jaamacadaha kasoo shaqeynaysay, maraad wasiir iyo wasiirro kala duwan kasoo martay wasaarado kala duwan. Bal waxaad guud mar yaroo kooban naga siisaa xaaladda maanta ay Somaliland ku sugan tahay, adoo mar kasta barbar dhigaya xaaladii hore ay soo martay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland imika waxa weeye waa 27 jir ay noqonaysaa marka laga soo bilaabo 1991kii, markaan lasoo noqonay xornimadeenii. Muddada 27ka sannadood runtii wax weyn baa isbedelay. Waa laga yaabaa dadka maanta jooga 70% aanay xasuusnayn amba garanaynba, amba ka bacdi baa ay dhashay intii ka dambeysay 1991kii. Laakiin 1991kii waddankan runtii xaalad xun ayuu ka bilaabmay oo ka jirtay magaaladan Hargeysa. Gebigeeduba burbur bay ahayd, may jirin waxa la yidhahdo magaalo, min yaroo shacabkaba taagneed baa laga yaabaa. Alxamdulilaahi, muddada 27ka sannadood xagga dhismaha, xagga dhaqaalaha waan ka soo kabanay dhaqaala burburkii. Magaalooyinkeena waanu dhisanay, magaalada Burco, magaalada Berbera, magaalada Hargeysa khaasatan oo aad iyo aad u dhisatay, magaalada Boorama. Magaalada intii ay maalintii lagu soo noqday ay leekeyd waxay maanta ay leeg tahay amba afar laabkeed amba shan laabkeed bay runtii ay leegtay. Marka xagga dhaqaalaha runtii wax fara badan baynu qabsanay oo dee muuqdo la arkayo. Xagga siyaasadda laftigeeda de waa kala jaad baynu nahay. Maalintii 1991kii markii maxaa dhahdaa Yuusuf Madar loo magacaabay wasiirul khaarijiyaha iyo maanta Waanu joognay 2017-kan, 18-kan waan wasiirahay. Faraq weyn baa runtii u dhexeeya. Maanta waxaynu nahay waddan dee jira, inkastoo yani aqoonsi buuxa inaan haysan, haddana waddan baynu dee aqoonsi le baynu nahay. Intaasoo diyaarood baa inoo timaada, intaasoo dad inoo yimaada ajnabiya waddankeena, fiisooyin usoo qaata, heshiisyaynu gallaa, waa laynala macaamilaa, madaxweynaheena protocolka madaxweynaha la siiyaa. Marka runtii meel sare ayaynu soo gaarnay marka loo eego halkan ka soo bilownay. Dabcan weli geedi socodkii baynu ku jiraa oo weli maynaan biyo dhigin oo halkaynu doonay maynaan gaarnay ahaa aqoonsiga buuxa. Laakiin anigu si aynu hadda ku soconno iyo jidkaynu marayno, waan ku kalsoonay kaanaynu gaari doono.
Wasiir, bal waxaad sharaxaad yar kooban aada bulshada ka seena daawanaysaa majaraha siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Arrimaha siyaasadda Somaliland dibaddu horta waa dhowr qaybood bay leedahay. Had iyo jeer siyaasadda arrimaha dibadda marka la yidhaahdo, markii waxa maskaxda kusoo dhacdaa qaybta siyaasadda iyo ictiraafka. Innaka ictiraafka iyo siyaasadda arrimaha dibadda aad bay isugu xidhan yihiin, laakiin siyaasadda arrimaha dibaddu intaasoo kale kuma koobna. Dabcan siyaasaddu waa qodobka koowaad weeye, oo ah inaynu mataqaanaa iibino qadiyadeenna, inaynu saaxiibo samaysano, inaynu xulafooyin samaysano, waa kamid inaynu qadiyaddeena gaadhsiino, waa qaybta siyaasiga weeye. Lakin waxay leedahay qaybo kale. Waxaa kamid ah qaybta dhaqaalaha, inaynu soo jiidano maalgashadaan waddankan, dad maalgashada, inaynu mataqaanaa aynu tasiilaad aynu sameyno sidii ganacsi aynu la yeelno caalamka intiisa kale. Iyada lafteedu waxay ka mid tahay shaqooyinka wasaaraddu ay qabato. Waxayna ka mid tahay iskaashiga caalamiga ah aynu la leenahay waddamada kale, matalan dhinaca waxbarashada, dhinaca nabadgelyada, dhinaca caafimaadka. Heshiisyaa jira aynu had iyo jeer aynu gallo oo bilateral ah. Iyada laftigeeda waxaynu wasaaraddu ay ka shaqeysaa sidii ay u hawlgelin lahayd qurba joogga. Iyada lafteedu waa qeyb weyn weeye runtii. Waxaa kaloo inoo soo raacaa, maxaan idhahdaa, qeybta consularka. Waa qeybahan bixiya maxaan viisooyinka, tasdiiqinta sameeya. Si aad ogta inaad ka wareysan kalmooyin, ilaa sagaal xafiis baynu ku leenahay darafyada caalamka oo shaqada looga qabto dadkeena muwaadiniinta ee waddamada degan. Marka howlahaas oo dhan bay wasaaraddu ay qabataa.
Ictiraaf inay Somaliland hesho muddo 27 sano ah way raadinaysa. Wasaaraddan aad imika joogto waxaa lagu dhaliilaa inaanay socod dheeraada oo la xidhiidha ictiraaf raadinta aanay lahayn, sida lagu dhaliilo wasaaraddaada wey. Bal maxaad is leedahay ictiraafka Somaliland maanta ama mase halkuu maraya maanta ictiraaf in la raadiyo iyo si loo helo, halkay kuu maraysa adiga?
Horta sidaan sheegay, markaynu nidhahno waddankeena lama ictiraafsanaan, uu fikirkaa ma qabo. Waddankeena waa la ictiraafsan yahay, laakiin ictiraaf buuxa ma haysano. Haa, kaas waa dhab weeye, oo dee kama mid nihin xubin AU-da, kama mid nihin amba xubin mataqaanaa UN-ta ma nihin, oo kursigii aan xaqa u lahayn fadhida ma nihin. Kaas way kanu raadinayno. Laakiin runtii yani masaafad dheer baynu soo goynay geedi socodka ictiraaf doonka marka la yidhahdo. Markaa maanta anigu waxaan qabaa runtii inuu meel wanaagsan inoo maraayo. Dabcan dhaliishu way iska jirtaa. Waxa lagu qiyaasaya, qiyaaska waxa weeye ictiraaf ma la helay mise lama helin. Haddii la helay waa alxamdulilah, waa la guuleystay. Haddii la waayo waxa loo weli lama guuleysan. Marka qof kastoo halkan joogaaba ilaa inta ictiraaf la helayo dhaliishu way iska jiraysa. Waana dee bini aadamna waanu nahay, waa laga yaabaa in mid iyo dee laba waana seegto, laakiin dadaal naguma yara, namana seegin runtii. Tusaale ahaan iminka haddaan kusoo qaato, ilaa 29 dal baynu wakiilo ku leenahay. Saan kuu sheegay horta, ilaa sagaal waddan baynu xafiisyo ku leenahay. Waxaa dhawaan baan furay xafiiska Nairobi, dhawaan baan furay xafiiska Addis Ababa, waa la ballaariyey xafiiska maxaa dhahday.
Waqtigii laakiin xukuumaddii Riyaale sagaal wakiil qaar ka badan baa dhisnaa.
Hadda laftigeeda inta magacaabna waa 29, laakiin waa xafiisyada may dhisnayn. Maanta inagu xafiisya badanay. Xafiis waxaynu ku leenahay Kenya, waxaynu ku leenahay Ethiopia, waxaynu ku leenahay Djibouti, Yemen waynu ku lahayn, laakiin duruuftii timi awood hadda wuu soo guuray, imika wuu noqonayaa. Xafiis waxaynu ku leenahay Imaaraadka, China aynu ku leenahay, Sweden baynu ku leenahay, Ingiriiska aynu ku leenahay, Maraykan baynu ku leenahay. Maogti hadda xafiis weyn baanu ka furaynaa, maxaa dhahdaa, Brussels, EU-da. Marka horta juhdi innaga waxaa naga rabaa juhdi, dadaal. Marka dadaalkana runtii uma yaraysano. Dabcan yani qowlkayga kuma carabkayga ma yani ictiraafka ma yaalo, laakiin dadaalkaygu mataqaan wuu ku jiraa. Dadaalkana runtii aad iyo aad looma yaraysto. An waxaan qabaana runtii in qadiyaddan imika aad looga dhereysay. Anu had iyo jeer waxaan tagaa shirarkan AU-da. Sanadkii dhawatay January waxaan tagay Addis Ababa shirka AU-da. Waxaan tagay shirka AU-da ka dhacay isaguna Mauritania ee Nouakchott. Waxaan la kulanay dad fara badan baan la kulanay, madaxa oo wasiira oo madax kala safiira ah. Marka gedidii dadku way ka dherigsan yihiin qadiyaddeena. Haddii la qiyaaso 10 sano dalkay taagneed oo kale, waxaa odhan kartaa runtii xagga mataqan wacyigelinta maanta yani dee caalamka dadka badidiisu wayna yaqaanaan. Weli hawl baa inoo hadhay, dad baan inoo aqoon.
Laakiin dadka badidiisu maanta wana yaqaana. Markaan waxaan qabaa xagga dadaalka, anaka wax miqyaaskaygu waxay waa dadaal, ma la dadaalay mise la dadaali maayo? Aniga waxaan qabaa runtii inaynu aad u dadaalano.
Wasiir, markii lagu magacaabay 2015-kii ilaa iyo maanta, wasaaraddaadu shaqada ugu adag ay qabatee bulshaduna ay ka dharagsantahay waxa weye heshiiska DP World. Bulshaduna waxay leedahay wasaaradda shaqadeedii arrimaha dibadda gebigeeda waxay kusoo koobtay DP World oo keliya. Bal DP World maxaa faa'iida maanta ay Somaliland ka haysaa oo bulshada u sheegi kartaa marka laga tago inay dekadii la wareegto keliya?
Horta dee saan kuu sheegaba, howlaha ay wasaaraddani qabataa kuma koobna siyaasadoo keliya. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha inay keento, maalgashi inay waddanka ay soo gelisaa, howlaheeda ayay ka mid tahay. Kana waa markhaati imaatinka DP waddanka ay timi ay maalgashay, waxay ka markhaati tahay inay wasaaraddu ay qabsanayso hawsheeda. Arrinka DP World, mashruucaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybo waxa weeye waa ballaarinta dekedda weeye, qaybina waxa weeye waa free zone-ka dekeddeena. Waad ka wareysaa, markii ugu horreysay waxaa la sameeyey 1964-kii, qaybta dambena waxaa la dhisay 1982-kii. Waa runtii deked gabowday oo u baahan dayactir iyo ballaarin. Weliba berigii la sameeyey badeecadu inta badan waxay ku iman jirtay saxaaraday ku iman jirtay iyo jawaano. Imika konteyneray ku timaada, looma habeyn, looma qaabaysna sidii konteynerada ay u soo dejin lahayd amba ay u rari lahayd. Imika waxaa la isticmaalaa had iyo jeer wiishashka maraakiibta si loo dejiyo amba loo raro. Marka waynu u baahan waxaa laga maarmaan noqotay inuu u baahnay si aynu ula tartanno dekedaha kale geeska in dekeda la ballaariyo. Taas baana keentay inaynu mataqaanaa DP World inuu heshiis la gallo lagu ballaarinayo dekedda. Waxaan rajeynayaa insha Allah in aanay mataqaanaa arrinka aanay kusoo dhiiran DP World oo keliya, shirkadaha kalena ay ku daba jiraan oo kusoo dhiiradaan, khaasatan imika marka la bilaabo ballaarinta iyo free zone-ka marka la bilaabo dhismihiisa.
DP World waxaad sheegtay in ballaarinta dekeda lahada ay heshiisku qayb ka ahaa. Waxaa heshiiska ku jiroo kale inay qayb ka qaadato waxbarashada iyo deegaanka iyo beeraha inay qayb ka qaadato. Weli Imaaraadka iyo DP World waxba tallaabo noocaasa may qaadin. Dekadiina weli lama ballaarin. Marka muddo sanadana waa la qabtay. Marka maxaa isbedeli jiray ilaa imika?
Horta heshiisku waa eg mid, heshiisku waa laba. Mid waa heshiis oo dee waxa ku xidhaya sharci baa ku xidhaya iyo shuruud, midna waa ballanqaadyo. Marka ballanqaadkanba waa la oofin karaa amba lama oofin karo, wax sharciga ku xidhaya ma jiro. Heshiiska sharcigii waxa waa labada qodob, waa qodobka dhismaha ballaarinta dekedda iyo samaynta free zone-ka.
Marka beeraha kuwaas ballanqaad bay ahayn?
Waa ballanqaadyo.
Ballanqaadkaas markaa muu fulin?
Si markaad ogto runtii wuu fid. Hadda laftigeeda iminka muddadii ay joogtay DP World Berbera lacag ilaa 600,000 ayay gelisay amuuraha bulshada, iskuullada, masaajidada, amuuraha kale. Marka horta kaasi wuu jiraa weli dee iskuul meel
Markaa wasiir, wax isbedela iskuulladiina lagama hayo, masaajidadiina lagama hayo. Marka lacagtaa 60 milyan aad sheegaysa xagee martay?
60 milyan ma odhan, 600,000 baan.
600,000. Marka 600,000 halkaad odhan kartaa iskuulka magaalada iyo iskuulka magaalada iyo iskuulka tuuladaasaa lagu dhisay?
Lacagtan lacag iskuulle cusub lagu dhisay maaha.
Dayactir macaa kaba soo qaad.
Waa lacag maxaan idhahdaa markii horeba dekadu ay siin jirtay qaybta waxbarashada iyo qaybta caafimaadka iyo qaybta diintaba oo loo sii waday. Marka way yani way taageertaa baan ka wadaa anigu. Iskuulle cusub oo weli meel taagan weli may taas may bilaabin, laakiin taageeradii la siin jiray tacliinta weli sidii baa loogu wadaa. Insha Allah waan rajeynaynaa ana cusbitaalle iyo maxaan idhahdaa iyo kuwa kaleba inay iyo mashaariic kaleba in maxaan idhahdaa ay yimaadaan. Waa bilow weeye iminka, aad maynu bilownay, wax muddo badan soo joogay maaha.
Dekadii markaa ballaarinteed meel?
Dekada ballaarinteed horta waxaan waqti buu qaataa. Marka hore heshiiska laftigiisa ayaa muddo qaataa, dabeedna shuruudihii iyo yani dee lagu wada heshiiyey buuxintooda laftigeeda ayaa waqti qaata. Hadda waxaa lasoo designka laftigiisa, dekada laftigeeda waa in injineer loo diro oo ay design gareeyaan, oo dabeedna waa in la sameeyo bid la sameeyo amba tender la sameeyo oo la marti qaado shirkadaha mataqaana dekedaha dhisa. Marka processkaas oo dhan waa lasoo dhameeyey, daraasadii waa lasoo dhameeyey, bidkii waa la dhameeyey. Imika dhowaan waxaa lagu dhawaaqaya shirkadii ku guuleystay ee heshay. Dabeedna bisha 11-ka Oktoobar, bisha nagu soo socota insha Allah biidni alkariim, dhagaxii baa la dhigayaa ballaarinta.
Halkaas la sahamiyey in dekeda lagu ballaariyo, waxaa jira inuu muran u dhexeeyey shirkad ka mid a shirkadaha dalka oo iyadana dhuumo ay u maraan ee gaas tahay, ood arrintaasi xalisay. Ma jirta arrintaas?
Ha, way jirtaa. Heshiisku wuxuu odhanayaa dhulka heshiiskeena ku jira ee ka mid ah eaynu ku wareejinay DP World waa inuu yaniga waa inuu aanu lahaanin cid wax ku leh amba dhismayaal dad kale ay leeyihin, waa inuu kaleer ahaado oon waxba loo raacin iyaga, ay xor markaa ahaadaan inay dhismaan, inay dee dhisaan oo ballaariyaan meesha oo wax iska hortaagaya carqaladii aanay jirin. Marka way jirtaa, wuxuu kusoo beegmay dabcan ballaarinta waxay kusoo beegantay dhismayaal jiray Iyo adeegyo jiray. Haddana waxaa ka mid ah kan haamaha oo kale, kan Somgaas oo keliya maba, kan haamaha oo kale ka mid ah. Marka haddii waxaa kaloo ka mid ah dhuumahan uu doonayo Dahabshiil imika inuu isticmaalo, kadii haamaha dhisay moogta dhuumahan uu isticmaalo uu doonayo. Waxaasoo dhan dabcan waa la raray si spaceka loogu baneeyo ballaarinta iyo fidinta dekedda, oo laba qaybood: qaybta hore waa 400 oo mitir, qaybta labaadna waxa weeye waa 400 oo mitir oo kale, 800 oo mitir, in kilomitir ku dhow.
Taa gaasta waxaa la sheegay in adigu ogolaansho u siisay shirkadda markii la murmay DP World iyo Telesom, gaasta iyadoo kale ay murmeen, in adigu Telesom u ogolaatay inay gaasta meesha ku daysato. Kadib xal badan kadib DP World loo ogolaaday. Arrinkaasi ma jirtaa?
Maya, anu de runtii ma waxayna xidhaya waa sharci, waxayna xidhaya heshiis aynu gallay, anigu kaa ma bedeli karo. Laakiin arrinka Somgas wuxuu ahaa, waxay dhahdeen markab baa noo taagan, waxaan doonaynaa in qasabadii hore naga xumaatay temporary ahaan inaanu qasabadda meesha u dhigno, dabeedna hadhowta laga qaado. Markii hore heshiis baa lagu ahaa, kaas heshiis baa lagu ahaa. Markii dambena runtii meeshooda ka qaaday.
Way ka gubtaa, waan gartay wasiir. Isbedelaa ka dhaca ayaa ka dhaca Geeska Afrika oo Etoobiya iyo Eritrea heshiiyey, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya aada ugu xidhatay. Somaliland isbedeladaasi dhacay bal laba iyo saddex nooga xus, maxay ku darsatay baan odhan karnaa isbedeladaasi Geeska Afrika ka jira?
Horta dee waxaynu nahay waddan ka mid ah Geeska Afrika ayaynu nahay. Isbedeladaasi way wejiye badan yihiin. Qaar waa siyaasad, qaar waa xagga dhaqaalaha, qaar waa xagga nabadda. Way fara badan yihiin runtii. Marka isbeddel walba waddanka ka dhaca, maadaama aynu ka dhacay geeska, maadaama aynu qayb ka nahay, dabcan wuu ina saameynaya, ama aan ku darsano ama ayaan ku darsanaya, saameyn buu inagu yeelanaya. Isbedelkaa runtii waxaa curiyey, inkastoo xaaladda keentay muddo soo socotay, waana wax iska yimi aan ahayn, haddana waxaa curiyey fikirka inta badan la yimi Dr. Abiy, ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa keenay. Waxyaabuhu keenay markaa waxaa ka mid ah in wax alaaliyo wixii khilaafaad ah amba mataqaana colaadii dhex yiilay Etoobiya wadamada jaarkeeda inuu ku dhameeyo nabad ayuu runtii kaga bilaabay. Arrinka ka dambeeyana waxa weye, kulle aanu isaan u akhristay, Abiy waxaa ka go'an inuu waddankiisa horumariyo xagga dhaqaalaha. Marka wuxuu arkaa dhaqaalaha horumarkiisu inuu kaga xidhan yahay inuu helo nabad, dabeedna inuu nabad marka hore ka raadiyo gudaha iyo dibaddaba. Saad loo socoto, markii la magacaabay, intaanu xitaa magacaabin cabinetkiisa, waddankuu soo maray. Waxay ka mid ahayd, maxay dhahay, gobolkan Soomaalidu ay degto ayuu soo wada maray. Mid walba meeshii shaqaale ka taagneedba wuu soo maray. Markii dambena wuxuu u gudbay waddamada Jabuuti, maxay dhahday, Sudan, Uganda, Kenya, Soomaaliya, Eritrea markii u dambeysay, si uu mataqaana uga shaqeeyo. Ilaa buu tegey, ilaa iyo Masar buu tegey, si uu ugu soo dabaalo nabad wixii khilaafaadee markaa taagan. Markii dambena runtii waxa uu sameeyey wax aan la filaynin oo ah in, maxaan idhahdaa, Etoobiya iyo Eritrea muddo 20 sano colaad ay ka taagnayd inuu tago oo runtii uu xadhigga mataqaana uu gooyo ama gidaarka inuu dumiyo ayaa runtii keentay. Jimcihii dhaweetay waa tii lasu furay xadka labada dal oo runtii wax weyn ahayd. Arrimaha kale ka iyagu laftooda tiirarka waa isbeddelka waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha.
Marka inagu maxaynu ku darsanay, wasiir? Su-aasheedu waxay u dhigmaysaa, inagu maxaynu ku darsanay?
Inaku runtii de waxaan ku darsanay, haddaan kaaga soo qaado tusaale keliya, berigii dhaweetee dowladda kilalku isbeddelku uu ku yimi, isku dhacuna uu yimi, waa tii qalalaasuhu mataqaana ay dhaceen. Inaku Somaliland ahada, inaku xad la leeyahay waddanka Etoobiya, xadkeena waynu sugnay ammaankiisa, wixiina soo galay si mataqaana wanaagsan oo xushmo leh aynu u ururinay, u celinay ciddii lahayd moogtay xaqa ku lahayd intaba. Marka dee waxyaabaha runtii saameynta nagu yeeshay aynu ka falcelinay. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada toddobada ah ee ku xeeran Etoobiya. Marka Itoobiyana cilaaqaad baynu leenahay adag baynu leenahay oo wanaagsan, oo dhinaca siyaasadda, oo dhinaca dhaqaalaha, oo dhinaca nabadgelyada oo soo jireena, waana dano runtii dee la taaban karo labada wadanba ka dhexeeya ay leeyihiin, wax la iska ignore garayn kara maaha. Waad la socotaa markii madaxweynaha la doortay Muuse Biixi, wadankii ugu horreeyay tegay waxay ahayd Jabuuti bay ahayd, wadankii labaadna waxay ahayd, maxaa dhahday, Etoobiya ayuu tegey. Haddadan laftigeeda waxaa qorshaysan inuu tago oo la kulmo ra'iisul wasaaraha.
Weli lama kulmine. Su-aasheedu waxa weeye, maxaa idinka hortaagan inuu madaxweynuhu la kulmo ra-iisul wasaaraha cusub Etoobiya? Waa isbeddel baa dhacay.
Dabcan wax kale ma hortaagna runtii, waxa weye waa duruufaha jira weyn. Waad la socotaa maalin walba duruuf baa imanaysaa, ayaa imanaysaa maxaa waddankan Etoobiya oo ay tahay inuu
Duruuftaas ma ka mid tahay, wasiir, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya way kulmeen. Waxyaabaha ugu badan ee isla afgarteen waxaa ka mid ahaa oo madaxweynaha Soomaaliya ku qanciyay ra-iisul wasaaraha inaan arrimaha Soomaaliya aan loo dhaafin, isagoo markaa madaxweynaha Soomaaliya ku daray Somaliland. Marka uu Abiy Axmed uu fulinayo Wadahadalkaas ay madaxweynaha Soomaaliya ay wada galeen ee ah inaan arrimaha Soomaaliya loo dhaafin, madaxweynahana sababta hortaagan ilaa imka u tegi laayay ay tahay arrinkaas si loogu qancin lahaa ra-iisul wasaare Etoobiya, taasi ma jirtaa?
Horta sideedaba siyaasaddu waa dano, maaha waxay laba shakhsi is yidhaahdaan maaha, waa dano weeye. Innaka iyo Etoobiya waxay naga dhexeeya dano baa naga dhexeeya adag oo jira. Waxaanu inaku waddanka ugu badan ee Etoobiya wax u dhoofiso, la socotiin in kale mooyaane. Sanadkii waxay naga galay Etoobiya lacag gaadhaysa 600 ilaa 700 oo milyan oo dollar. Soomaaliya kama gasho, Kenyana kama gasho, meel kalena kama gasho. Xagga nabadda laftigeeda waxaanu leenahay xad ilaa 600 oo kilomitir baanu leenahay. Marka waxaa jira dano labadeenu baynu leenahay oo inaga dhexeeya oo khasbaya inaanu cilaaqaad iyo xidhiidh yeelano aan ku xidhnayn waxay Abiye iyo mataqaana Farmaajo is yidhaahdeen. Farmaajo halkan kama taliyo, dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka kama taliso Somaliland, waa waddan xore weeye oo isagu dee dowladdiisa iyo dalkiisa iyo nidaamkiisa deele. Marka inta dadka gobolka, inta wadamada gobolka dabcan way ku khasban yihiin inay la dheelgareeyaan amba inay wax la qabsadaan amba inay mufaawado la galaan Somaliland. Marka u malayn maayo anugu wadahadalkuu Farmaajo la yeeshay inay ku noqonayso dabar in maxaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu la hadlo madaxweynaha Somaliland. Duruufun baa jirtoo keentay. Marka anu waanu kulanaa, waa wada hadalaa, cilaaqaadkeena wax iska bedelay ma jiro marka xaqiiqda la eego.
Kulankiina ugu dambeeya wada yeelateen adiga goormu ah?
Wuxuu ahaa bishii July buu baan filaya markaan soo maray Etoobiya. Wax allaale wax Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda aan la kulmay.
Waxaad la kulantay wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka maxaa wasaaradda madaxtooyada ayaan la kulmay, isaguna Shide berigaas. Wasiirra kalena waa la kulmay, rag kaloo madaxaba. Marka runtii wax iska bedelay xitaa dhaqan ahaan eg, marka wax isbedelaan wax laga eegaa si wax isu bedelaan ma laga eegaa, dhaqankaa laga eegaa, hadalka maa, dhaqankaa laga eegaa. Wax isbedelay cilaaqaadkeena innaka iyo Etoobiya ilaa hadda ma jiraan.
Kulankaa wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda waxa uga timid in la yidhi protocol xumaala ka dhacday. Waxaa la wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu note soo qaatay iyadoo hab heer saraa lagu qaabilay ayuu note-ka isagu soo qaatay, isagu qoranayay, isla markaasina shandadiisii uu isgarab dhigay isagu. Taasi beddelkeeda waxa meesha ka maqnayd shaqaalihii wasiirka la shaqeyn lahaa oo note-kii shandadiisii qalabka isagoo ilaalin lahaa, soo heer saraa lagu qaabilay. Arrinkaasi maxaad adigu kaga jawaabsaa?
Horta waan ku arkay dee sawirada maaragtay shidada dhab dhabta ii saaran. Laakiin horta waxaan kuu sheegayaa maalintaa waxaa ila socday safiirkeena, ayaa ila socday, yaag fadhiyey. Waxaa kaloo mataqaana isaguna meesha joogay maxaan dhahdaa ninka noo qaabilsan commercial attaché noo ah, wuu ila socday. Wax saddex baan ahay, keligii maan ahayn. Dabcan hadda jeer wax baan qortaa, dee qalin iyo buug waan sitaa, waa caadi, qof walba qalin iyo buug wuu sitaa. Dee saad mataqaanaa.
Laakiin shandadu miyay protocol miyay ku saxsantay bartaa, wasiir?
Horta dee protocol kuu diidayaa ma jiro. Hadaad tiraahdo waxaa qurux badnayd inaad dhulka iska dhigto, waa sax, laakiin protocol kuu diidaya ma jiro odhanaya maxaan idhahdaa wasiirka waa inaanu shidada dhibtiisa aanu saarin.
Anu nimaadno Etoobiya, inagoo ku jirna weli DP World, heshiis laba dhinaca Somaliland baarlamaanka ay marisay oo ahaa DP World Imaaraadka ah iyo Somaliland, labada dhinac ba. Dhinaca saddexaad baa kusoo biray oo ah Etoobiya. Baarlamaanka kaasi muu marin, muxuu noqonayaa kaa sharcinimadiisu?
Horta dee Etoobiya maynaan siinin saamiye cusub. Saamiyadeennii inaku aynu lahayn iyo kuwii DP World lahayd ayaynu la qaybsanno. Shirkad cusub lama abuurin, waa shirkaddii la ansixiyuun. Qorshaheeduna waxba iskama bedelin, waa qorshaheediun, dhismaheeda, waqtigeeda, lacagteeda waxba iskama bedelin, shuruudaheeda waxba iskama bedelin. Keliya waa lahaanshihuun. Halkii aynu ka lahayn inaku 35, 30 baynu ka leenahay. Halkii 65 ka lahaayeen waxay ka leeyihiin 51, saas un.
Etoobiya imika waxa u furantay Eritrea, dekedda Asmarana waxa gacanta ku haysa DP World. Marka halkuu ku dambeynayaa saamigaa la siiyey Etoobiya?
Horta niyow, waddanka Etoobiya waa waddan weyn dad ahaan iyo dhaqaale ahaanbaba. Waxaa lagu qiyaasaa dadkiisa ilaa 102 milyan. Dhaqaalihiisu waxa weeye waa ilaa 80 bilyan oo dollar weeye. Dhaqaalihiisu wuxuu ku korayaa ilaa 8% 9% buu ku korayaa sanadkii. Dadkiisu ilaa 3%. Muddo maxaan dhahdaa 20 sano gudahooda ayaa waxa laga yaabaa populationkoodu inuu gaadho 200 milyan, dhaqaalahooduna inuu dhaafo 200 bilyan inuu dhaafo ayaa laga yaabaa. Taa micnaheedu waxa weeye, maadaama iyagu aanay dekeda lahayn, waxay u baahnaanayaan maaha hal dekeda, maaha laba dekeda, maaha saddex dekedood, afar iyo shan iyo lix ba way baahnaanayaan. Marka runtii wax iska bedelaya ma jirin. Horta Berbera wuxuun baa usoo ziyaadi karaa. Iminka badaacadda keliya Etoobiya ku socotayna martaa qaaliban say u badan tahay waa raashinka WFP.
Dabcan way jiraan ganacsatadeenu, dee waa tan Wajaale bakhaarada ku leh oo dee waxbaa usoo maray dekeda, laakiin wax toos inooga taga imika waa WFP, waa WFP foodka wey, cuntada wey. Marka horta innaka waxay noo ziyaada mooyaane waxay naga dhacaya runtii ma jiraan. Dekedaha Casab iyo Asmara iyo anigu wax isleeyahay mataqaana waqtiga fog waxay ka dhicinayaanna ma jirto. Xitaa Jabuuti baanay waxba ka dhicinaynin, waayo baahida abuurmaysa sanad walba abuurmaysa oo ka imanaysa koritaanka dadka iyo badaa iyo dhaqaalaha ayaa kaabaya. Marka anigu runtii warwarka ma bataa.
Haye wasiir, baasaboorka Somaliland ma lagu tagaa Imaaraadka?
Waxaa lagu tagaa ka maxaa dhahday diplomat passport waa lagu tagaa.
Laakiin safaraadka ka timaadeen idinku Imaaraadka oo guddoomiye Faysal Cumar idinla socday, waxaad ku sheegteen in Imaaraadku ay aqbaleen baasaboorka Somaliland.
Ha, way jirtaa.
Marka maxaa loogu tegi waaya?
Runtii waxaa la wadaa in baasaboorkan laga dhigo digital. Baasaboorkan imika shuruudaha ma wada buuxiyo, yacniga dee loogu talagalay baasaboorta cusub oo kale. Imika Jabuuti waad ogtahay way bedeleysaa, digital bay bedeleysaa. Inaa laftiin waxaan u baahan ka guuro kii hore u bedelo digital si securitygiisa loo sugo, waana lagu jira arrinkaa.
DP World weli Imaaraadka waxaan ka sugaynaa in baasaboorkeena ay aqoonsadaan. Weli DP World waxaynu ka sugaynaa dekadii inay dhisto. Weli waxaynu ka sugaynaa mashaariicdii lagu heshiiyey inay maalgashadaan. Weli wax fulay oo la odhan kara waxaasaa fulay, wasiir? Ila ummaddu way isweydiinaysaa waxaani waxaasaa fulay wax la odhan karaa, bal maxaad maanta xusi kartaa waa kane?
Wax badan baan runtii xusi karaayo. Haddaan dekedoo kale haddaan ku bilaabo, dekedada waa la qalabeeyey oo maamulkeeda waxbaa laga bedelay oo securitygeeda waxbaa laga bedelay oo cilaaqaadka iyo kontraatiyada.
Maamul unbaa dekadda wax laga bedelo, nidaamkeedii maamul iyo wixii baa la saxay.
Taasoo waa la qalabeeyey.
laakiin wax kaloo cusub oo dekadda dhex yaala ma jiro.
Waa la qalabeeyey. Inaad aragtay in kale maandhowto dee jornaaday ka buuxday babe, intaasoo baabuur baa la keenay, intaasoo baalahan qaaday, stackerska baa la keenay, way fara badan qalabka dee laayamka la keenay. Kaasi waa qalab. Kan dhismuhu wax maalin ku dhacaya maaha, waa wax qorshe u baahan. Sidaan dartaan sheegaya, waa in marka hore heshiis ku dhammaado, waa in mataqaanaa designka la dhameeyo, waa in bidding la sameeyo, waa in cidda samaynaysa marka dambe la doorto, waa in la bilaabo. Marka waa geedi socod buu leeyahay. Marka wuu socdaa mashruucaas, wuu socdaa. Saan kuu sheegana dhagax dhig wuxuu dhacayaa bishan nagu socotay Oktoobar 11-keeda, 12-keeda.
Muddada aad joogtay waxaa la dhahdaa wasiirka arrimaha dibaddu waxaa hoos u dhacday siyaasadda arrimaha dibadda, mucaaradkaa kugu eedeeya, shacabka hadalhaya. Bal maantaad hor fadhidaa, waxaad xustaa saddex guulood ama afar guulood oo aad sheegan karto oo aad leedahay intaan xilka wasaaradda arrimaha dibadda hayay afartaa shaqaan qabtay, afartaa shaqaan qaranka u qabtay oo guula, bal imika noo sheeg.
Wata dhaliishu way iska jiraysaa mar walbaba.
Waa sax.
Waxay la socotaa xilkay la socotaa. Weliba markaa dee la sugayo inaad ictiraaf aad keento, haddaad keeni weydo xilka dee waa lagu dhaliilaya. Mucaaradkana dee shaqadiisa waa dhaliili weeye. Taas waxa taas curshi ma leh. Oo iska kuwigaygu horreyn waa la dhaliili jiray, ana waa la dhaliilaya, kayga dambeena waa la dhaliilaya, shaqada iska caynkaas. Xagga waxyaabahan ku guuleysanay haddaan kaga bilaabo wasaaraddan laftigeeda hadda aynu joogno. Inta wasaaraddu waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye waa gudaha, qaybina waa dibadda, oo lagu fuliyo dee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda. Iminka haddaan joogo xarunta, haddaan kaga bilaabo xarunta, runtii wax badan baan kusoo kordhinay. Imika dee xarunta quruxda badan aad aragtay dee saa may ahayn, annaga saa u qurxino dee u dhisnay. Waxaan kusoo kordhiyey laba waaxood baan kusoo kordhiyey wasaaraddu. Wasaaraddu waxay lahaan jirtay shan waaxood, imika waxay leedahay toddoba waaxood. Waaxda sharciga iyo waaxda qorsheynta iyo cilmi baadhista anaa kusoo kordhiyey runtii. Waxaan kaloo kusoo kordhinay runtii waxaanu tayeynay shaqaalaha. Anu markii aan qabtay waxaan u yeedhay macadkan baan macadka shaqaalaha ayaan u yeedhay inay imtixaan ka wada qaadaan shaqaalahoo dhan oo mid walba la cayimo bal waxa ka dhiman marka loo eego shaqadiisa. Way soo saareen, mid walba waxaan u diray maxaa dhahday waxbarasho. Kor baanu qaadnay. Afar arday baa maanta noo soo graduate garoobay, nooga yimi Ethiopia. Shaqaalaha wasaaradda nus baa ugu yaraan sita maxaa dhahday shahaadad hore sita, in badan maca shahaadada labaad bay sidataa. Marka horta waan tayeeyey. Xagga maamulka runtii wax badan baanu ka bedelay, archivia, documentationka, balaanka wasaaradda. Waxaanu sameynay qorshe sanadeed, qorshe 6 bilooda, qorshe bileeda, department walbaba habka mataqaana loo maamulo, shir toddobaadlaha, shir bilaha, shaqaalaha. Marka horta hab maamulkii wax badan baan ka bedelo runtii. Waxaa ka markhaatiya dee shaqaalaha haddaad wareysato way kuu sheegi doonaan. Kaasu waa qodob. Qodobka arrimaha dibadda oo kale, sidaan darteed aan kuu sheegayey, waxaanu sameynay xafiisyo badan baanu furay. Waxaa kamid ah xafiiska Nairobi baa kamid ah, waxaa kamid ah oo inoo furan imika xafiiska Imaaraadka kamid ah, xafiiska Chinaha kamid ah, xafiiska Sweden baa kamid ah, xafiiska Mareykanka kamid ah. Intaasoo xafiisba waa furay.
Wasiir, ka China wuu dhisnaa, Waxaa wakiil ka ahaa Axmed Xasan Cigaal oo imika jooga Etoobiya.
Ma ugu magacaabnaa?
Kan Nairobina uu dhisnaa oo rag kala duwan baa soo maray. Marka ma
Marka halkaan kaa dhex galo, ma magacaabista inuu qof ku magacoonaa mise xafiis furan?
mise
Waa ku magacaabnaya, waa runta, qof baa ku magacoonaa mar walbaba. Hortayba wax ku magacoonaa Cabdi baa ku magacoonaa, imka Mengistu ku magacoonaa, laakiin xafiiskan ka hadlaya anugu, xafiis la furo, la qalabeeyo, cidi ka shaqeyso, maalin walba la yimaado ayaan ka hadlaya anugu. Ka Nairobi xafiis baa jiri jiray, wuu xidhmay. Anu hadda markaan nimaan dib u furay. Ka Maraykan dee xafiis muu ahayn, qof baa dee ku magacoonaa, xafiis ahaan baanu ka dhignay. Sweden waa saas oo kale, xafiis baanu ka dhignay. Imika xafiis baanu ka furay Brussels. Markaa waa badinay xafiisyadii dee u adeegayay, maxaa dhahdaa, u adeegayay bahalka. Taasna waa laba. Qodobka saddexaad waxa weeye waa xagga documentationka. Waxaan sameynay ilaa 15 document oo ku saabsan maxaa qadiyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah taariikhda Somaliland, waxaa ka mid ah caseka sharciga ee Somaliland, waxaa ka mid ah maxaa dhahdaa arrinka humanitarianka ee Somaliland, waxaa ka mid ah siyaasadda Somaliland, waxaa ka mid ah wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Way fara badan yihiin. 15 document inaan ka yaran baanu sameynay. Oo imika qofkii yimaadaba package baanu siinaa, amba haddaan dibadda u baxno packagekaanu qaadno, qof walbaanu farta ka saarnaa. Haddaan u gudbo xagga maxaan idhahdaa xagga shaqada ee yani dibadda aanu ka hayno, waxaan magacaabay ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda, Edna Aadan. Waxaan magacaabnay ergeyga gaarka ah ee AU-da iyo IGAD, Cabdullaahi Maxamed Ducaale. Waxaan magacaabnay ergeyga gaarka ah ee UN-ta.
Aadan Muse Jibriil halkaa hore uga tegey.
Ya.
Aadan Muse Jibriil baa AU-da ahaa.
Anaa dee magacaabay.
Kadib wuxuu ka tegay dhaliilo wasaaradda gudaheeda. Warqadda waxaan arkay uu gudbiyey madaxweynaha uu kaga codsanaya in xilka laga qaado. Dhaliilahaasi uu soo jeediyey oo ay ka mid ahayd inaanu wasaaradda joogin aqoon-yahano u diyaarsan inay xiriir la sameeyaan caalamka. Taas miyay gudaha ka jirtaa?
Horta anigu waxba ka odhan maayo Aadan Muse, waa inaan aad iyo aad u ixtiraamo weeyaano, intellectual oo Somaliland taariikh dheer ku leh, waxba ma ka odhanayo, laakiin wuxuun baan ogahay uun maaragtay inaan shaqo wanaajin aawadeed.
Dhaliishiisu miyay jirtaa marka?
In shaqadeena wanaagsan inaan wanaajino aawadeed inaanu bedelku ka yimi, taas baan ku ogi. Dee waa mudday joogay, wuxuu ka qabanayaba calaa kulli xaal isagaa sheegi doona dee wuxuu ka qabtay, laakiin kaa waxba ka odhan maayo hadda. Wuxuu kuu sheegayaa in hay'adaha muhiimka ah ee waaweyn ee waxay naga xidhan inaan dad khaas aan u sameynay. Ergeyga gaarkaa baanu qoray, Maxamed Warsame Ducaale, maxaa dhahay UN-ta. Hadda insha Allah waxaan jecelahay inaan dhowaan inaan magacono ergeyga gaarka ah ee Jaamacadda Carabta. Marka horta kuwaasoo dhan waxyaaba dee noo soo wada kordhay weeye. Xagga media haddaan ka hadlo, xagga media runteeda wax weyn baanu ka qabanay. Dad website-kayga aad aragtay, waxaanu leenahay Facebook ay follow up gareeyaan ilaa 70,000, Twitter ilaa mataqaan 7,000 ay follow gareeyaan. Waa up to date all the time. Marka kaalis wax badan baanu ka qaban. Marka runtii waxyaaba badan oo la taaban karo anigu intii aan joogay.
Dhammaan aad baad mahadsantay, shaqooyin badan baad qabatay. Dhammaan waxaad ii tirisay waa wasaaradda gudaheeda, laamaheeda iyo hay'adaheeda iyo si ay uga howlgelayso dhinacyada caalamka. Aynu nimaadno caalamka, maxaad odhan kartaa? Waxaan furay dal cusub baan u tegey, Somaliland baan ka dhacdhacay. Meel kalean tegey, Somaliland laga aqoon, waxa waan ka soo qabtay. Waxaan shirar caalami oo aan Somaliland hore loogu casuumi karin baan ku khasbay caalamka inay guul inay ka qayb gasho, ay tagto. Wasaaradda gudaheedii baad ii sharaxday dhammaan waxaad ka qabatay, waanaad ku mahadsantahay qaranka ugu shaqaysay. Maxaad iiga xusi kartaa waxa kale caalamka?
Horta sanadkan oo keliya haddaan kaaga sheekeeyo intii dee wadan soo maray. Inta Geeska Afrika waxaan ka soo maray ilaa iyo saddex wadan: Jabuuti, Etoobiya, Kenya, intaba runtii waan soo maray. Wadamada maxaan dhahdaa galbeedka ee Africa waxaan soo maray ilaa afar wadan baan soo maray dhowaan markii aan ka qayb galay shirkii Africa ee Nouakchott ka dhacay. Intaba dad baan kala kulanay. Xagga Carabta, Imaaraadka dee waan dhowr jeer baan ku noqonay, waad ka warhaysaa. Ingiriiska waan tegey, isaga laba jeer baan tegey. Marka horta wadamo badan baan soo maray oo dee aan qadiyadeena aan u tegey aawadeed. Marka taa lafteeda I think wax badan, I think maanta runtii haddaad eegto caalamka madaxdiisa amba shicibkiisa inta Somaliland taqaana marka loo eego intii taqaana baa laga yaabaa dhowr sano ka hor in wax badan ay mataqaana ay ka bedelan tahay. Marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu dadaalay sidii aanu Somaliland caalamka aynu uga iibin lahay, cid walba u gaari lahayd, mid siyaasi mid aan siyaasi ahaynba.
Waan ku gartay. Turkigu wuxuu aad ula shaqeeyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuu caawiyaa, waddooyin buu dhisay, xarumuhu sameeyaa, tababaro ciidankooda siiya. Innagana halkan waxaa uga dhisan qunsuliyada iyo maamushada Soomaaliya. Marka Ma dowladdaa ogolaatay, ma adigaa ogolaaday in ay waxay u dhaqmayaan sidii hab qeyb ka tirsan Soomaaliya oo maamul hoos yimaada dowladda federaalka ayay u dhaqmaan? Arrinkaa miyaad idinkaa ogolaaday?
Horta waa laba shay baa taabatay: mid waa waxtarka, midna waa qunsuliyadda iyo shaqadeeda. Arrinka waxtarka waa run, siday Turkiya wax u tartay Soomaaliya inoomay tarin. Waxyaabo fara badan bay runtii inoo ballan qaadeen. Ilaa 2013-kii way inoo imanayeen, ama 12-kii baa baan u malinayaaba. Weli waa ka sugaynaa runtii waxyaabihii dee ay ballan qaadeen. Waxyaaba yaryar baa jira oo yaan haddaan runtii aan dee laga masuugaynin. Markii abaaruhu inagu dhaceen dee waxbay inoo soo direen. Xagga safaaradda shaqadeeda, safaaraddu horta waa consulate general, qunsuliyad keliya ma waa qunsuliyad general weeye, way ka weyn tahay, waa qunsuliyad caadi ah. Shaqooyinka ay noo hayso shaqooyin muhiima bay runtii noo haysaa. Ardayduna way tagtaa, waxbay ku barataa, dadkeena mataqaana caafimaadka u baahan way tagaan, waxbay mataqaana waa lagu daweeyaa, ganacsateena way tagtaa. Viisooyinka markay apply gareeyaan lagagama xidho Xamar, Xamar kuma xidhna. Marka laga buuxiyo codsiga dhammaystiran, Ankara loo dira, Ankaraanba soo ogolaataan badiida dadkaas. Marka aniga waxay noola shaqeysaa si safaarad buuxdoo kale, noolama shaqeyso safaarad wax walba ay kaga xidhan yihiin Xamar.
Wasiir, Somaliland guna ballanqaadka ka weynaanaysa. Dhammaan waxaan caawa maanta soo tirinaysa waxaan wada ballanqaad bay ahaayeen. Ballanqaadka miyaanay waxba inooga soo bixin? Goormay inoo fulayaan ballanqaadada lainoo sameynaya?
Horta runtii haddii Ilaahay na tusinayo wax badan baa inoo fulay. Waa inaad Ilaahay ku tusiyo marka hore waxaad haysato.
Waay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waay, waa ku gartay. Beesha caalamku waxay wadaa qorshahay Soomaaliya ugu sameynayso doorashada soo socota in lagu codeeyo hal qof iyo hal cod, one man one vote. Diiwaangelin baa la sameynaya. Diiwaangelintaasi waxaa la siinaya qof kasta kaarhkiisa codeynta oo caalamku aqoonsan yahay. Waa run, Soomaaliya iyo Somaliland muddo muran baa ka dhexeeyo, Somaliland kama dhacayso in diiwaangelintaas ay ka dhacdo sida imika ilaa imika ay muuqato. Laakiin caalamkaa ku khasbaya in kaarhkaasi noqdo kaarh laga aqoonsan yahay meel kasta, oo qofka xitaa lacag soo diraya ama lacag qaadanaya kaarhkaas shardi looga dhigo. Arrinkaasi wasaaraddu ma og tahay, ma ku baraarugsan tahay in dadkii qofka lacagaa loo soo diraa meelaha loo joogaa qofka haddaanu dhaqdhaqaaq aanu heli karayn?
Horta in waddan waliba voter registration card buu leeyahay muwaadiniintu ay leeyihiin, ka waxba kama duwana. ID ahaana waa loo isticmaalaa. Anigu baa kii aan ku codeeya baan dib u isticmaalaa as an ID, kan national ID-ga aan ku isticmaalaa. Marka taas wax mushkilada ma laha. Anigu kolley duruufta imika taalla ma arki karo 2020-ka doorasho ah, maxaa dhahdaa, cod ah oo qofku uu leeyahay oo ka dhici karta runtii Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya. Runtii anu ma arki karo xaaladda maanta taagan. Waddanka 70% waxaa ka taliya laga yaabaa, maxaa dhahdaa, weli Al-Shabaab baa ka taliya. Duruufo badan oo ku xeeran baa jiraan runtii aan u suurtagelinaynin, uba suurtagelin waa ilaa iyo iminka. Marka runtii taa ma arko inay saameyn nagu leedahay, runtii taa ma arko. Waxaana waa ID dee waddan leeyahay, UN tu ma laha, EU-duna ma laha, AU-na ma laha, caalamku ma laha, waddankaa iskale sidnaba u leenahay.
Wafdiyada inoo yimaada ama safiirada baan idhaahdo, Ingiriis hadday ka socdaan, Maraykan hadday ka socdaan, waa saraakiil caalamka u fadhida Soomaaliya. Wasaaraddeena, madaxdeenna, warbaahinteenna waxay isticmaalaan safiirka Soomaaliya u fadhiya ayaa la raaciyaa safiirka Somaliland, Soomaaliya Somaliland u fadhiya. Qofayn meeshuu ku qornaa bedelno wax dheeraad aynu siino. Ma wasaaradda qorshahaa leh, ma caalamka baa inaga ogolaaday, ma xaggee wasiir wax ka khaldiyeen?
Maya, runtii markaad eegto dee shaqada titleka la soo siiyey maaha, laakiin shaqadiisa waxa weeye inuu Soomaaliya ka shaqeeyo iyo Somaliland labadaba inuu ka shaqeeyo. Marka taas baa loogu daray mataqaanaa safiir.
Laakiin titlekiisa waa Soomaaliya.
Marka dee titlekiisa officialkii isagu waa Soomaaliya wey, laakiin shaqadiisa maadaama uu halkana ka shaqeeyo halkaana ka shaqeeyo, dee waa safiirka buu noqonaya.
Ha.
Mana aha yacniga waxaa jira safiiro la yidhaahdo waa nin resident. Safiir baa laga yaabaa inuu shan wadan qaabilsan yahay isagoo waddan fadhiya. Marka waa saas oo kale, isagoo Nairobi fadhiya ayuu Soomaaliya qaabilsan yahay, Somalilandna qaabilsan
Aad baad mahadsantahay.
yahay.
Wasiir, maxaad odhan kartaa Somaliland 27 sane soo socda ictiraaf ay Somaliland beesha caalamka ka hesho maxaa hortaagan? Bal qodobo kaayo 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 kaas waxaas hortaagan.
Horta waxaa laga yaabaa waxyaabo runtii aan xaqaa'iq ahayn oo ay aaminsan yihiin madaxdu inay door ku leedahay ictiraaf la'aanta weli. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u haystaan horta inay Somaliland ay tahay gobol ka go'aya Soomaaliya. Somaliland gobol ka go'aya Soomaaliya maaha. Waxaanu nahay laba wadan oo xora Oo madax leh oo dowlade leh oo leeyahay, maxaan dhahdaa, prime minister baynu lahayn, iyagu way lahaayeen, oo isu tegey, mataqaanaa, merge uu sameeyey amba isu tag sameeyey. Maxaan dhahdaa, markii dambena uu shaqayn waayey isu tagi oo dhibaata ay ka dhalatay, dabeedna kala baxay. Taa inaku keli kuma nihin. Waxaa saasoo kale sameeyey waddanka Senegal iyo Gambia, waxaa sameeyey waddanka Senegal iyo Mali, waxaa sameeyey waddanka Masar iyo waa sameeyey Suuriya. Intuba saas marka way isku darsadeen waana kala baxeen. Waxaa kaloo runtii kaba sokeeyaba waddanka Eritrea iyo Ethiopia ayaa ka dambeeyey. Eritrea waxaan jiray waddan Talyaanigu haysto, Ethiopia dee lama gumaysan iyada intii ka horreysay Second World War. Second World War muddo 4 sannadood ayaa Talyaanigu haystay. Ethiopia, Eritrea dee waddan jiraa ayaa Jabhadda Qurumaha ka dhexayso ay federaal kaga dhigtay Ethiopia. Ethiopia, maxay dhahdaa, markaa federaalnimadii intii iska bedeshay qayb ka mid ayada ka dhigtay, dagaal baa ka dhacay, markii dambena way la soo noqotay. Laba wadan bay ahaayeen markii hore, markii dambena laba wadan bay kala noqdeen. South Sudan iyadu waddanba mabay ahaynbaba, inkastoo dagaal muddo dheer ka socdo 50 sanadooda, markii dambe dee waa la kala qaybiyey. Marka horta fikirka ah Soomaaliya waa gobol yaroo ka go'aya Soomaaliya oo laga yaabo inuu horseedo in wadamada kale Afrikaankana gobollo sidaas oo kale iyaguna ay ka go'aan, horta fikir caynkiisa baa jiro runtii, isagoo aan xaqaa'iq aan ahayn, xaqiiqda ka fog. Midda kale, xagga dee ictiraafka, had iyo jeer waxaa laynagu soo riixaa, maxaan idhahdaa, AU-da waxaa la yidhahdaa, waa arrin AU baa la yidhahdaa. Waanuu yahay runtii, waa arrin AU, waa arrin IGAD, waa arrin gobolkaa weeye. Sidaa aawadeed AU-da waxaa kan soo dirtay ergey u soo dirtay 2005-tii, waad ka wareysaa, warbixin wanaagsan bay ka qoreen. Warbixintii halkii lagama qaadin runtii, oo halkii lama follow up fara badan runtii laguma sameynin. In la keeno, maxaan idhahday, qadiyadeena AU-da laftigeeda waa ka qayb, mataqaanaa, weli ictiraaf la'aanta. Waxaan u baahan runtii inaynu AU-da geyno, UN-ta geyno, inaynu meelahaas inagu wada geyno.
Weli lama geyn miyaa weli?
Taas waa ka qayb. Weli dee waxaa jira laba jeer baa lagaga hadlay AU-da, laba jeer baa laga hadlay. Marna waxaa keenay Rwanda, marna waxaa keentay Ghana ayaa keentay. Laakiin waxay ahayd ajendada, mataqaanaa, qayb ajendada xagga dambe lagaga daray bay ahayd. Marka waxaynu u baahan nahay runtii in la keeno AU-da iyo, mataqaanaa, UN-ta labadaba. Marka kaa laftigiisu waa gaab weli jira, mataqaana, oo laga yaabo inuu, mataqaana, isaga laftiisu uu ku leeyahay sabab. Waxaa kaloo iyaduna jirta dad fara badan baa aaminsan in haddii Somaliland la ictiraafo xaaladda Soomaaliya ay sii adkaan doonto in wax laga qabto. Taasuna runtii arrin jira maaha. 27 sannadood baynu kala maqnayn. Ya wax allaaliya waxay, mataqaanaa, ay ka maqnaanshaheenu wuxuu iyaga u dhimo amba carqalad uu ku yahay runtii ma jirto. Iyaga carqalad isku ah, hadday noqoto xagga nabadda, hadday noqoto xagga siyaasadda, iyaga carqalad isku, carqalad kuma nihin. Laakiin notionka laftiisa ayaa jira, maaragtay, ma laga yaabaa in xaaladda Soomaaliya ay adkaato sidii loo furdaamin lahaa haddii Somaliland, maxaan idhahdaa, loo ogolaado inay xornimadeeda. Marka horta fikirkaasoo dhami wuu jiraa, laakiin waa la aqoonsan yahay Somaliland inay buuxisay shuruudihii waddan oo dhan, kuwii Montevideo 1933gii laga sameeyey 1933-kii, oo ah inaad leedahay territory kuu gaara amba dhul kuu gaara leedahay, dad, mataqaanaa, permanent ay jiraan oo dee degan, maxaan idhahdaa, dalka, dowladii jirto, aad leedahay awooddaad heshiisa kula gasho, waxaasoo dhan waynu wada buuxin.
Aad baad mahadsan wasiir. Guud ahaanba doontaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeena Haladeeg Wadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa toddobaadkan iigu marti ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, oo aan uga mahadnaqayso waqtigiisa qaaliga oo noogu huray nagala qayb qaata barnaamijkan Haladayg. Muuqaaladaasi quruxda badan ee daawanaysaan waxaa iga caawiyey Mukhtaar Mursal Maxamed Xiin iyo Sayid Maxamed Cumar. Waxay dhitigii habeentii isku dabarirkii isaguna qeybta weyn ka qaatay Cabdisan Cabdirashiid Cali. Dhammaantoodna halkan baan uga mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale isna halkan uga mahadnaqaya agaasimaha guud ee Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Iligo, isaguna barnaamijkana qayb ka ahaa. Anigoo ku raasa barnaamijka ku xigay inta dib ugu kulmi doono, waxaan iga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiir, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo.
Samaduu ka culus yahay dhulka aan ku soconiyo, samaduu ka culus yahay, yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin.